War-saxaafadeed ka soo baxay Dallada Midnimo oo dallada ay ku midaysan yihiin bulshada reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa baaq dheer loogu diray shirka wadatashiga qaran ee la filayo inuu Muqdisho ka qabsoomo maalmaha soo socda. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu bilaabay ku madasha wadatashiga maamul goboleedyada Koonfurta Soomaaliya. Ujeedda baaqa shirka wadatashiga Koonfurta Soomaaliya. Dallada Midnimo oo ah dallad ay ku bohoobeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee Koonfurta Soomaaliya, sida garabada dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo murashaxiinta labada gole ee baarlamaanka. Isticmaalkii gumaystuhu waxa uu Soomaalida u qaybiyey shan qaybood oo kala ah Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD. Somaliland waxay ahayd dal yar oo 5 maalmood oo keliya jirsatay kadib markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 1960kii 26kii Juun. Somaliland waxay maalintii lixaad la midowday Soomaalidii Koonfurta Soomaaliya, sidaana waxaa 1dii Luuliyo lagu sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Nasiib darase, midowgaasi waxaa axdigii dhankooda jebiyey qaybtii gobolladii Koonfurta Soomaaliya ee xorriyadda ka qaatay isticmaalkii Talyaaniga. Somaliland waxa ay 18kii May 1991kii dib ugala noqotay midowgii lagu hungoobay 1dii Julaay ee 1960kii. Ilaa haddana wax aqoonsiya kama helin beesha caalamka, inkastoo ay beesha caalamku og yihiin inaanay wax shaqa ku lahayn dowladaha ka jira Koonfurta Soomaaliya. Haddaba ururka Midnimo waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka Koonfurta Soomaaliya in federaal keliya ay noqon karaan Somaliland iyo Soomaaliya, federaalna ma noqon karaan maamul goboleedyada Koonfurta Soomaaliya keligood oo ka mid ah labadii gobol ee midoogii 1960kii. Sidoo kale dallada Midnimo shirka la filayo inuu Muqdisho ka dhaco uma aqoonsan doonto shir qaran, balse waxay u aqoonsan doontaa shirka madasha wadatashiga Koonfurta Soomaaliya oo ay ku kulmeen keliya dhinacyada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaasi daraaddeed waxa uu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfurta Soomaaliya in shirka uu noqdo mid qaran, aynay Somaliland ku yeelato matalaadda, qaybna ka noqoto shirka. Haddii kale Somaliland ay garab istaagaan inay noqoto dal madax bannaan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan ka soo baxay dalladda ay ku midoobeen bulshada reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha dalladaasi Sakariya Nuur Saajin. Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.